Inta la xaqiijiyay 7 ruux ayaa ku dhintay halka 20 kale uu dhaawacyo kala duwan ka soo gaaray kadib markii koox hubeysan ay rasaas ooda uga qaadeen xaflad aroos ah oo ka dhaceysay tuulo hoos tagta degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aynu ka helino degmada Afgoye ayaa sheegaya in kooxda ay aad u hubeysnaayeen islamarkaana ay siteen mooto bajaaj, halkaasina ay rasaas ooda kaga qaadeen xafladda arooska oo ay dad badani ku sugnaayeen, waxaana halkaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Markii uu falkaasi dhacay kadib, waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ka bilaabeen baadigoobka raggii falkaasi geeyey, inkastoo khasaare lixaad leh uu halkaasi ka dhashay. Dadka ku dhaawacmay weerarkaasi ayaa dhaawacyadooda waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho si loola tacaalo xaaladooda caafimaad oo qaarkood ay yihiin kuwa garaaba ama aad u liita. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee kooxdaasi hubeysneed ay dadka u laayeen, balse warar hoose aynu ka heleyno ayaa sheegaya in arrintu ay la xiriirto aana qabiil, walow aysan caddayn. Ha yeeshee dadka dhinta ayaa waxaa ka mid ahayd sida wararka ay tibaaxayaan hooyo Xaliimo iyo gabar ay habaryar u tahay, islamarkaana arooska ku sugnaa, halkaasna ay ku ruux baxeen markii ay gaartay rasaastii ay soo ganeen kooxdii hubeysnaa. Wax war ah kama soo saarin arrintaasi, lamana oga ilaa iyo iminka sababta rasmiga ah ee loo laayay dadkaasi shacabka ahaa ee ku sugnaa xafladda arooska.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.